War kalamaanay waxaa la yidhi inta uu xaqdadan yahay, daaladhaafku badan yahay, dayday qoriga uu sido, dembiiluhu qabiil yahay, dawladnimadu magac tahay, doorashadu ku shuba tahay, dastuurkuna qabyada yahay, dalku inuu hagaagiyo degganaan ha filannina.
Gaboose waxaa kaloo la yidhi intaannu dayaysannahay, dariiqa ka leexsannahay, xumaanta u duubannahay, samaanta ka durugsannahay, dubaaqa waxaan ku jirin dibnuhu ku hadaaqayaan, damiirlaawiya manaxe, udire iyo hooyo dile, umuladoox mooro duug mudnaantu u doonan tahay, Soomaali dabkii ka huray inuu daban yaal la sugin.
Axmedow Samigay Cabdullaba wuxuu yidhi: ow doc kastaha laga daye ninkuu dilay ku dugima, doc kastaha laga daye ninkuu dilay ku dugima.
Warnamiyow dabanteeda koodansiin deriskaaka nooleelaari daryamkii hamiin dhoayti dooban oo dhahdhiyaay geega Beledweyni dem kaariyalaleeya.
War kalamaanay, intuu dable amar baxaa digtoonow yahay sargaal dembiilaha laga cabsaa, siday dooda guura tiri, Soomaali dabkii ka huray inuu damayaan la sugin.
Abbow taliya digtoonow aa jirtaa bee maxaa jira?
Dadabtaan u hoydaayo dadna waa isku xignaaye, dib u jeeso qudhaadiyo amarkayga hadiidin.
Aga war meesha ma tababar baa lagu bixinayaa?
War waxaan maqli jiray darandooriya darandooriya naasnaasay dabadii.
War kalamaanay, markii dawlad la sheego yaa doodaan run ahayn iyo dayro soo fatahdaane, docda khayrku ka muuqdo miyaadnaan marna daawan.
War Beledweyne haddaan idinkaga warramo.
War Alsayid Fahad miyaa lagu soo dhoweeyey?
Warwar ma haysiine, Alsayid Fahad Beledweynuu dig ka yidhi, intaas ka badan ciddii ka sheegtana ayaday u taallaa.
Yaa weylak miya?
Yaa calaamo qoyan maa lagu soo dhoweeyey?
Warwarka hala waalanina, annagaa idiin sheegayne, maanta Beledweyne masiibaa ka fogatay.
Salaamaad bikulli aanfaad.
Ilaahow dhegdaana walsan dhaayogaanan walsan.
Wardheg warsan meesha ma joogine, qaraxu wuxuu ka dhacay maqaayad u dhow xerada Lamagalaay oo madaxtooyo ah maamulka Hirshabeelle.
War makhaayadda waxay u dhowdaha la yidhi buundada liqliiqatee. Dad badan baa ku baaba'ay qaraxa oo madax iyo musharaxiin iyo ciidan iyo shacabba isugu jira. Haddee intii dhimatay Allah ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u booqadhayo. Laakiinse waxaa lala yaaban yahay Beledweyne 24kii saaca la soo dhaafay baddow ahaa, qaraxaan madaxtooyada iridkeeda soo gaaray meeshuu soo maray.
War qof lugaynaya oo balaayo ku xidhan tahay yaa arki karoo ogaa kara bandow kasta haddii beledka laga dhigo?
Aryaadhaha kalamaanay, waa idinla yaaba iskamana war qabtiine. Qaraxyaa qayladhaaniyo khasaara qarsiyaad qabtiin, qaraxyaa qayladhaaniyo khasaara qarsiyaad qabtiin.
Waraawowood la gub war ma haysaane. Sayid Axmed Madoobe wuxuu yidhi 16-ka kursi ee gada taalla haddaan madaxweyne Farmaajo u daynayno doorashada maanna galleene. Xisbigii hanti wadaagga kacaanka Soomaaliyeed ha la soo celiyo ee sidii Maxamed Siyaad laba sanduuq intii laysaag dhigo haa iyo maya ha lagu kala shubo.
War afhayeenka guddiga doorashooyinka Safiina wuxuu yidhi
lacagtii waa nala siiye miyuu yidhi?
Doorashada ha gabagabayniyaaleya.
Doorashadu waa xalaal oo musuqmaasuq male miyuu yidhi?
War middaan xalaal lagama rabe wuxuu yidhi doorashada wakhtigeedii baa lagu qabanayaa. Kooramku markuu buuxsamana baarlamaanku guddoonkii bay dooran doonaan, kadibna madaxweynea la dooranayaa. Kuraasta gede iyo kuwa lamidkaana dawladda dambaa soo dhammaystiri doonta.
War qoranow, sayidkuba isagaa isdoortee, inuu madaxweyne Farmaajo isdoorto maxaa lagu diidayaa?
Guulwadow Farmaaja aabbihii garaashada geyiga yagow meertana.
Ajoyle ooyow oriyow odshay dhiibaday aan kugu ogayne madayow hunguri wixii ka weyn waa dilaacshaanaa layidhi.
Warwar ma haysaane, sicirbararka ka dhacay Somaliland aad bay dadku uga cabanayaan. Wasiirkii ganacsiguna wuxuu yidhi sicirbararka dadku ka cabanayaan ma aragna annagu, wax jirana ma aha buu yidhi, waana laga badbadinayaayoo dad mucaarada baa ka faa'iidaysanaya. Markaa Somaliland iyo qoladaanu jaarka nahayba shacabkiiyo madaxdu war iskama hayaan.
Warqarbudow Somaliland diyaaradaha kala wareega in la yidhi waaban ogeyne, maraakiibtiina ma kala wareegaa la yidhi?
Warwar ma haysiine, maantaoo kale sanad ka hor Muqdisho tii ka dhacday waa la yaabi. Madaxweynayaashii hore Xasan Shiikh iyo Sheekh Shariif waa maalintii la weeraray.
War guddoomiyihii hore baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadanba wuu ku jiray.
Ilaa hadda kuwa horleen wadaayo warka iga sug. Bannaanbaxay hor kacayay ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo musharaxiin iyo siyaasiyiin kale. Lambar 4 ee xabad lagula faniinjiyey, waana maalintay baxday yuhuud maatiin albaabka ma naga furtiin.
War maalintaas dadkii bannaanbaxaayey rag iyo dumarba kobtaydii maaragtaa ka raacday.
Horta waxaan idin weyddiiyey, dawladdeennu maxay bannaanbaxa ku nacday?
War bannaanbaxa ma wada nibcee, ka lagu taageeraya way jeceshahaye, laakiin ka lagaga cabanayay necabta.
War lan welba ammaantis jeela aytisna ma jeel.
War madeeyow aniki jeelami Jeelida aan maqli jiray, madaxdu ammaanta badan waa ku sarqaantahay, ka kala yaray.
War ammaanta dad baa ilmaha ka fiishee, hadday yareeyaan soo ilmuhu ka jaran maayaan.
War dadkii ammaanto badii jiraan eedana araada afkalingili.
Warwar ma haysiine, Muqdisho waxaa lagu qabanayaa barnaamij loogu magac daray Goobdoon Media Award, waxaana lagu tartansiinayaa warbaahinta iyo weriyaasha.
Haween wanaagsan, subax wanaagsan, haani eraayanka jiraanahay.
Aryaa wariyayaasha la tartansiihayood noo sheegayso kuwa caaba garoobe suwixi fiisha guweerno yidhaaho ka mid ma yihiin?
Cabdullow, kuwa heesaba waxay dhaheen: halku nawarka aanshaqu nahdinlii ataawanine ataawanine.
War dadka af Soomaaliga ku ciyaaray way badan yihiine. Waxaan dhegaystay mid ku heesaya: geelu waa dhareera, arigu waa ka daaran yahay caanaha durduuro.
Wargeelu waa ku dararaahay ahayd heestaan markii qalin la qaadi jiraye, goormaa dhareer loo rogay?
Aryaxaadkaasula yaabee mid kaleo heeskii Maxamed Saleebaan u gacan galayba wuxuu yidhi: dhibaatada jeceelku waa ku dhalaan rogtaayo, dhaabaca beryana ala dhuuwataaye.
War Cabdullow, mid kuwaasoo kalea ayaa hadda ka horree Burco u heesay. Markaasay waxay ku dhaheen: ilaahayna waa isku dirtay, annagana wax noomaad sheegin.
War waxaad ilowdeen nin weliba wixii dhiway dhafoorkay caga taala.
Aryaadhaha badbaado qaran hee saraakiishoori xildhibaanay naqdeene, aa Korneel Ismaan Xaadoole loo hor horgaa lagama hor leexdo.
War shalay warbixin VOA-du samaysay waxaan ka dhegaystay ilaa hadda baarlamaanka la soo xulay nabad sugidda ku jirtaa inay 40 gaadhayso, bilays iyo milatari aan qarsoonayna inay jireen innagaaba og. Marka baarlamaankii haddii askar laga dhigay, saraakiisha mudan buu Xaadoolana ka mid yahay dee.
Gabosow, markaad dee leedahay, Somaliland kuraasteeda ma wax ka siisi?
War qorona waxba ma kala ogide, erga qaran oo Joyla ka mid yahay baa meel kasta joogta.
Warwar ma haysiine, gabadhii Dahaba Cumar ee Soomaaliyeeda Maleesiya carabka Ciraaqiga ay ku dilay.
Halakoole ma loo aaray?
Ragannimo walle Soomaali nin gardarraysta baan ka lib heline, meeqa Ciraaqiyiinaa loo dilay?
Wareedhahay ha nala waalanine, meeshuu Soomaalidii geedaha hoostooda isku dilayso qof aan dembi gelin gowracaysay maahane, gacankudhiglihii waa la soo qabtay.
Yaahuu, oo waagadan miyuu nool yahay?
Maxkamadaa la soo saaray, xukunkiina waa la sugayaa, maydkii gabadhana waa la aasay.
War Maleysiya dembiilaha may nagu soo wareejiso si aan shuuto u horgayno suuratalmaa'ida ugu dul akhriyo.
War maxkamadaha Maleesiya ama ilaalush qaataa manalka hubiya.
War Soomaalidu gabar la dilo waa isku laayaane, Ciraaq runta looma sheegin miya?
War horta Maleeshiya suuratalmaa'ide ma yaqaanaan miya?
War waa waddan muslimiin ah u gafin.
Sharciga ha marsiiyaanu hee ninkii Dahaba dilay.
War hay-adda lacagta adduunka IMF waxay tidhi haddaan si deg dega dawlad cusub lagu soo dhisin oon doorashada deg deg loo dhammaystirin, lacagta aan Soomaaliya ku taageeri jirnay ma bixinayno, shaqaaluhuna mushaar dambe qaadan maayaan.
Aga war lacagtee nabad iyo nolol ay ku faani jirtay ma dabaddaa laga keeni jiray?
War beesha caalamku waxay dhaheen doorashada wakhtigii lagu ballamay kama daba mari karto.
War Maraykanku waa ka maalin kasta cagajuglaynaya oo leh doorashadu hadday muddadii ka daba marto tallaabaan qaadayaaye, muu naga dhaqsada, muxuu nagu daahinayaa?
War Maraykanka Ruusha qoorta ugu jiro Yukrein keel celinayaae, ma cid kale u tabar u hayaa?
Warwar ma haysaana, Banaadirigii shalay way bannaan baxeen, waxay doonaanna way ku hadleen, maantana raalligelin bay ka bixiyeen. Ra'iisul Wasaare Rooblana wuxuu yidhi cabashadooda dib baan u eegaynaa, waxna waa ka qaban doonnaa.
War guddoomiye ku-xigeenkii guddiga doorashada Banaadiriga kombiyuutarkii xafiisku hore u qaatay inuu isagu lahaa iyo inuu yahay kii lagu shaqaynaya lama yaqaan.
Waddanjiraha Soomaaliya oo u fadhiya Bakistan, Khadiija Almaqsuumi, miyaysan xaq u lahayn inay xildhibaan noqoto? Maxaa doodda keenay?
War wuxuu dood kale maahee, siyaasadda miyaa muran iyo eed ka dhammaata?
Waryaa runta maa la isu sheego?
Yaan baan kuu sheegay.
War dalka u shaqeeya.
Waryaada sharci darraad ku nooshi.
War kursiga ka qaba ninka.
Ka daaya waryaaya waxa aad ku wadiin dalka. War
Istaaya, dagaalkii iska dhaaf.
War cid idin dooranaysa lama arkee, dadka ha dhibinin.